Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki oo booqasho ku timid Jubbaland. Kulankani ayaa lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo dowlad goboleedka Jubbaland ay xalay soo dhamaystirtay xubnihii ka dhinaa aqalka sare, taas oo dardargelin doonto howlaha doorashooyinka. Marwo Anita Kiki ayaa Jubbaland uga mahadcelisay sida ay u ilaalisay qoondada haweenka ee aqalka sare, iyada oo hoosta ka xariiqday in Qaramada Midoobay ay taageereyso howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Dhanka kale, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki ayaa la kulantay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Kulankaas waxa ay labada dhinac uga wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa doorashada kuraasta labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta heer dowlad goboleed ee Jubbaland Mudane Doctor Siyaad Maxamed Mursal ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigii ka socday Qaramada Midoobay.
Ka socday UN-ka, xafiiska UN-ka oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka Ambassador James Swan, wakiilka Secretary Generalka James Swan, Ambassador James Swan, ku-xigeenkeedii Gibeho. Waxaan ka sheekaysanay sidii loo fududeyn lahaa howlaha ku horgudban qabashada doorashooyinka guud ahaan, aqal sare iyo aqal hooseba, gaar ahaana aqalka hoose. Waxaan isla qaadaa dhignay oon qaybsanay maskax walba intii ay haysay ee information ahay arrintaa la xidhiidhay. Waxaan isla raadinay wixii xal degdega noqon karo. Annagu waxaan ballan qaadnay ka guddi ahaan inaan qaybtaanada buuxino, waana ka wada hadalnay oo waa u sheegnay, wayna og yihiin shaqadaanadu inta ay ku eg tahay. Ayaguna shaqadoodii way ballan qaadeen inay soo buuxiyaan wixii xaggooda ku dhiman. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya ay u qabsanto doorasho nabad ah, xor ahoo xalaal ah, sidaana ku gaadho guul iyo barwaaqo iyo dowlad cusub, insha Allahu tacaala.
Qadar Abshir Siciid, On Cable TV, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.